Ololahan lagu daweynayo 3da milyan ee neef ayaa la gaarsiin doonaa dhammaanba xoolo-dhaqatada iyo reer guuraaga kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, waana mid looga gol leeyahay in taxadar laga muujiyo cudurrada xoolaha iyadoo lagu jiro waqti ku adag guud ahaanba reer guuraaga Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Axmed Cabdulaahi, ayaa qeexaya waxa ku soo beegay daaweynta xoolaha waqti abaareedkan reer guuraagu ay ku jiraan la tacaalidda baadka iyo biyaha xoolahooda.
Daaweyntii baa laga maarmaan noqotay, maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo wakhti adag ay ku jiraan, in cudurradu ayna marka aynan waxyeeladoodu maaragtay laga hakiyo oo wax laga qabto, si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha Allahu tacaala wakhtiga loo baahan yahay ee Ilaahay aan ka sugayno inuu raxmad maaragtay ina siiyo.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Puntland, Siciid Cismaan Siciid Fisigis, ayaa dardaaran adag siiyey kooxaha dhakhaatiirta ee samayn doona daaweynta xoolaha, caddeeyeyna inay muujiyaan mas'uuliyad wadareed ay xisaabi ka dambayso.
Dhakhaatiirtan halka joogta ee hogaamiyaashan halka joogta ee muxuu ahaa team leaderada, wax allaale iyo wixii ka xumaada campaignka mas'uuliyaddooda koowaad iyagaa leh. Cidda dowladdu kula xisaabtamayso haddii wax xumaadaan waa iyaga. Sidaa darteed mas'uuliyadda ugu weyne maadaama ay idin saaran tahay, haddii khalad yari dhaco feedbacka soo noqda waxa weeye idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Midda kale, usbuuc walba shaqada aad qabateen waa laydinku kormeeraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo isagu neefkii ugu horreeyey 3dan milyan ee neef siiyey daaweynta, ayaa xusuusiyey dhakhaatiirta xoolaha inay muujiyaan dulqaad, dadaal iyo u naxariisasho dadka ay u tegi doonaan dhakhaatiirtani, maadaama lagu guda jiro waqti abaareed guud ahaanba ku adag xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga Soomaaliyeed.
Mas'uuliyad weyn baa idin saaran runtii, mas'uuliyad aada iyo aada u ballaaran baa idin saaran. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay waa dad maanta dadka aad u tegaysaan waa dad yar tabaalaysan oo ooman oo maxay ahayd toy abaaraysan oo aan baad haysan oo geedi ah oo marka waxaad la kulmi doontaan haddii aad dad aan runtii xaalkoodu fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan sida aad rabtaan laydinla shaqayn. Dulqaad baa laydinka baahan yahay idinka. Calaamadii dowladda ayaad sidataan runtii, inaad wax allaale wixii baahiya ee laynooga baahan yahay macquula inaad dabooshaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.